Ahayd waxbarid dadka wax lagu barayey. Hawshan waa la isku dayey, Ilaahay baana guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa baddii noo sakhiray, Ilaahay baa dadkii sakhiray, aqoon-yahankii baa isugu yimid oo kala takhasus ah. Waxaa isugu yimid dadkii oo dhan, qalabkii wixii la heli karay oo dhan baa laysu keenay. Yacni waxa weeye cid ka hartay ma jirto. Waad arkaysaan ciidankii amnigu amnigay sugayaan. Waad arkaysaan gabdhihii halkaasay waxay ku karinayaan raashinkii, kibistii bay dubayaan. Waxyaabaha aadka ii saameeya waxaa ka mid ah inaan arkay hooyo ilma sidata oo haddana 8 bilood, 7 bilood aan ku qiyaasay oo dhagax wax ka guraysa. Dhallinyaradii baa taagan oo subax walba meesha u soo kalahda oo habeenkii ka rawaxda. Shaqadan waxaa la dhihi karaa waa shaqo laysugu tegey, hadday tahay shacabka oo dhan, hadday tahay dawladda, yacni qof walba meeshii kaga aadanayd ayuu kaga jiraa.
Ayaama kanna juhdiga iyo dadaalka waxa loogu jiray waxay ahayd inaan gaarro doonta. Doontiina waxa ka hadhay in yar baa ka hadhay. Intaa yar waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta bannaanka joogtaana inay ducada ku soo kabaan, inta magaalada joogtaana ay shaqeeyaan.
Waxgaradkii, nabadoonnadii, injineeradii, inay sidaa wax u qabsan karoba oo dadka shacabka reer Puntland sidaa wax u qabsan karo oo shirkadihii saa baabuurta uga soo qaybgaleen oo aan loo kala kicin. Markaan telefishinada ka aragnay naayiraana gashay. Waana wax waynu wax ku baran doonno oo waxaan wax ku baran doonnaa waaba meeshaan isku baran lahaynoo ninkii dalka wax u qabto iyo dadkiisa raba na caawa way noo kala caddahay.
Iskaa waxuqabsigii bulshada toddobaatameeyadii dalkan lagu dhisay, garoommadiisa lagu dhisay, wasaaradihiisa lagu dhisay, oo bulshadu baraaruga wakhtiga inay wax qabsadaan, dhulkana ay hagaajistaan, gacantoodana wax ku qabsadaan baa maanta awooddaa 30 sano ka bacdi in maanta ay shacabka reer Boosaasood iyo guud ahaan reer Puntland joogta halkan inay awooddii isku tashiga ahayd ay maanta muujiyaan. Runtii waxay mudan yihiin kudayasho, waxay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo.
Geeljira geela waa wada jirtaa, waana kala jiraa. Annagu haddaan nahay wakaaladda xoog korontada, waxaan ballan qaadaynaa nafta haddaanna waayin, xoog iyo caqli iyo aqoon waxaan leenahay doonta dhexdeeda korontadu inay ka ifto, habeen iyo maalin isku shil loo shaqeeyo. Ma daalayno, waa ka qayb qaadanaynaa gurmadka xaqa ah ee wadaninimada ah ee soomaalinimada ah, waa ka qayb qaadanaynaa.
Wixii maqribka ka dambeeya caawa loo kala tegi maayo. Concretekii, ma garanaysa, afka ugu horreeya lagu shubi lahaa, konteynaradii meesha wiishashka istaagi lahaa iyo konteynaradii la buuxin lahaa, hadduu Alla idmo, sidii loo garaaci lahaa halka ay baabuurta waaweyn istaagayso, intaasaa dhiman. Aniga qiyaastayda bini'aadinimo, Ilaahay idinkii, aroortii beri subax, salaada subax markii la tukado, xoolahaas inay degaayaan baan ku hanweynahay oo aan rajaynaya, Ilaahayna ka baryaya subxaanahu wa tacala.